Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar warbaahinta la hadlayay, su-aalo laga weydiiyey xaaladda dalka ayaa waxa uu uga jawaabay sida tan. Ra-iisul wasaaraha ayaa su-aal laga weydiiyey deegaanada dagaalada khadhaadhay ka socdaan ee gobolka Tigray iyo Axmaarada kala badha ee Axmaaradu sheeganayso, isagoo sheegay inay deegaankaasi Tigray horey xoog ugu qaateen, hasana haddana ayna macquul ahayn in xoog lagu maquuniyo, isagoo sheegay shirweynaha qaran ee la qabanqaabinaya dalka Itoobiya inuu ka dhaco ee dib heshiisiinta dadka Itoobiyaanka inay xal lagaga gaadhi doono deegaanada lasku haysto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha qulqulatooyinka ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ka dhaca ee calanka dalka Itoobiya qoomiyadaha u dhexeeya ayaa waxa uu sheegay asna inay xal looga gaari doono shirweynaha qaran, isagoo wax kasta oo dhibaato dalka Itoobiya ka tagan gundhig uga dhigay shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo. Sidoo kale xooga TPLF ayaa deegaanka Gashina dib u qabsaday sida la sheegayo, ayagoo gebi ahaanba ka xoreeyay ciidamada Eritrea. Dhulkaasna waayihii ugu dambeeyay ay ka howlgeli jireen ciidanka Eritrea ee dagaalka qadhaadh xooga TPLF kula jira waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Xamaarada ayaa ku eedeeyay xoogaga TPLF inay khasaare aada u ballaadhan gaadhsiiyeen gobolka Woldia, isagoo sheegay wakhtigii ay ku sugnaayeen magaalada Desi ee caasimada gobolka Woldia inay kaabihii dhaqaalaha gebi ahaanba burburiyeen, iyagoo ku sheegay inay yihiin cadowga koowaad ee qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kale TPLF ayaa lasoo sheegaya inay deegaano badan oo gobolka Canfarta dib u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weli dagaala iska horimaada deegaanadaasi ay ka socdaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doonta. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qadhaadh oo u dhexeeyay ciidamada Canfarta iyo kuwa TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay socdaan xadka u dhexeeya Tigrayga iyo Canfarta. Tigrayga ayaa lasoo sheegayaa inay dib weerar qadhaadh ugu soo qaadeen gobolka Canfarta, iyagoo la sheegay inay deegaano ballaaran ay ka qabsadeen ciidamada TPLF ayaa soo sheegaya inay deegaano badan dib u qabsadeen, ayagoo la sheegay deegaanada ay qabsadeen inay kala yihiin deegaanka Magaala Aga ee gobolka 20B loo yaqaano. Dagaalka ay TPLF dib ugu soo qaadeen gobolka Canfarta ayaa lasoo sheegay inuu aada u xoogan yahay, ayagoo la sheegay Magaala ee gobolka Afar 20 inay dib u qabseen ciidamada TPLF ay dhulka howlgallo xoogan ka wadaan. Hase maleeshiyaadka Canfarta ayaa iska caabin ballaadhan ka wada dhulkaasi, ayagoo ciidanka federaalku gebi ahaanba ayna dagaalkaasi qayb ka ahayn. Sidoo kale TPLF ayaa dagaalo khadhaadh ku qaaday dhulka ay ciidamada Eritreanku kaga sugan yihiin waqooyiga dalka Itoobiya, ayagoo ilaa shalay dhul aada u ballaaran qabsaday. Shalay ayay ahayd markay dib ula wareegeen xooga TPLF dhulka loo yaqaana Shiraaro ee istiraatiijiga. Hase yeeshee haddana waxaa la sheegaya deegaano kale oo badan ay ka xoreen ciidanka Eritrea, ayagoo jab aada u ballaaran loo geystay ciidanka Eritrea ee ka howlgalaya waqooyiga dalka Itoobiya. Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidamada federaalka, maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamo aada u tiro badan oo halkaasi dagaalo khadhaadh isku wajahaya. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa aada u hakisay dagaalada khadhaadh ay ku qaadaysay ciidamada Tigrayga, iyadoo halkaasi ay dowladda federaalka ayaa waxay hakisay dagaalada khadhaadha ay ku haysay xooga Tigrayga, iyadoo dowladdu hadda isha iskaga fiirsanaysa dagaalada u dhexeeya ciidamada Axmaarada iyo huwantooda iyo kuwa Eritriyaanka ee garabka siinaya maleeshiyaadka Axmaarada. Axmaarada ayaa waxaa ka go-an inay gebi ahaanba xooga TPLF ka takhalusto, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya in badan usoo jeestay inay xooga Tigrayga awoodooda gebi ahaanba hadda hoos u dhacday, aana dagaalkana la hakinaynin. Hase yeeshee Tigrayga iyo Axmaarada ayaa iswajihi doonaa, iyadoo ay Axmaaradu deegaano ballaaran oo ka tirsan kuwa Tigrayga hadda qoomiyad ahaan hoostaga ay Axmaaradu sheeganayso. Dagaalka waqooyiga weli xal looma helin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa caqabada waqooyiga ka taagan waxa uu ku eedeynaya inay xooga TPLF dhabarka saaran doonaan, asagoo sheegay Tigraygu inay wax xal ah la iman waayeen ama xooga TPLF ee hogaanka ugu sarreeya Debretsion Gebremichael yahay ayaa waxa uu sheegay xal lagaga baaqsanaya dagaalkan waqooyiga ee dabada dheeraaday ee dadka reer Tigraygana dhibaatada badan usoo jeeday in xal loo helo. Uu sheegay inay wax xal ah la iman waayeen. Tigrayga Ayaa lagu eedeeyey in ayagu xal ah ay waqooyiga ka keeni waayeen oon dagaalka ahayn. Hase yeeshee Abiy Axmed iyo Tigrayga ayaan la garanayn dagaalka u dhexeeya meesha uu ku dambayn doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maruu warbaahinta la hadlayey ama qurba joogta uu sheegay dalka Etoobiya uu shirweyne kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, ayaa su-aalo laga weydiiyey deegaanada u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaarada ee caqabada adagi ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay deegaanada lasku haysta u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaarada in ay markii hore ay xoog awood ku qaateen Tigraygu, hase yeeshee hadda aan awood lagu soo celin karin, asagoo sheegay shirweynaha qaran ee xaluhelidda dalka Etoobiya ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa bilaha soo socda au sheegay inay xal laga gaari doono deegaanadaasi, isagoo Axmaarada u sheegay siyaasiyiintooda ugu sarreysa in ay hakiyaan dagaalka ay ku hayaan deegaanadaasi, isagoo sheegay dagaal wax xal ah inaan lagu helin dalka Itoobiyana dagaal tusaale ugu filan inuu soo maray hal san iyo dhowr bilood qaatay inaan xal ahayn deegaankaasi inuu xoog lagu soo celiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa su-aal laga weydiiyey calanka dalka Etoobiya oo maalmihii ugu dambeeyay qulqulatooyin badan ka dhasheen, rabshado badan oo khasaare geysan ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa. Calanka Etoobiya ayaa calan khilaaf badan dhaliya, ayagoo dowladda federaalka Etoobiya ama Axmaarada hadda awoodda federaalka ku leh ay sheegayso in calankan Etoobiya gebi ahaanba federalismka laga saaro, ayagoo sheegay in lasoo celiyo calankii boqortooyada. Hase yeeshee qoomiyadaha awoodda isbidaya sida Oromada iyo Tigrayga ayaa arrintaasi ka inayn marnana macquul ahayn. Hase yeeshee su-aasha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed laga weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay shirweynaha qaran ee la qabanqaabinaya inuu ka dhaco dalkan Etoobiya ayaa wax walba kala qeexi doonaa, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay shirweynaha qaran inay calanka khilaafku ka taagan yahay deegaanada lasku haysto wax kasta inuu xal ka keeni doono dalka Etoobiya, wadajirkiisana inuu shirkaasi meel wada leh u hagi doono oo meel loogu soo aado leh, asagoo sheegay dalku hadda inuu xaalad khatar ah wajahayo, xuduudaha dagaalaha xoogan ay ka socdaan qoomiyadaha udhexeeya, deegaano badanna lasku haysto, dagaalkuna uu saa ku dhammaanaya ilaa ay xal cadoo dhab ah la wajaho. Calanka Etoobiya ayaa la filaya inuu dood weyn halkaasi ka dhaliya, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay aaminsan tahay in ay dalka Etoobiya iyadoo uga tiro badan tahay marnana ayn macquul ahayn calan aan ka Oromiya ahayn inuu dalka Etoobiya federalism ku hayn karin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa laga weydiiyey, asagoo ra-iisul wasaaruhu kusii adkaaday shirweynaha qaran inuu muhiim yahay, cid kasta oo shirweynahaasi ka hor timaadana in ay dowladda federaalku ayna aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku adkaystay xal kasta oo dalka Etoobiya ka imanaya inuu shirweynahaasi ku xidhan yahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abaarihii aada kor ugu sii kaceen, ayadoo xoolo badan gobolka ay ku leecanayaan. Hase yeeshee qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha cunnada adduunka ayaa iska kaashanaya dowladda deegaanka Soomaalida si xal loogu heli abaarahan aadka u ballaaran. Deegaanka Soomaalida ayaa xaaladdu cirkaas kusii shareeraysaa, iyaday dowladda deegaanku la tacaalid aada u ballaaran wada. Sidoo kale wasiirka musiibooyinka ayaa arrintaasi hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan si bal dadkan wax un looga badbaadiyay, maadaama adduunyada intii badnayd dhaaftay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.